Oo kaalay, ma Yuhuudda Allaha jabiyan baa tidhi?
Ilaahay nag ha ka dhiga Yuhuudda maayo.
Haye.
Wixii gargaarana godka Allah ku cadaab. Wax alla waxa taageersan Yuhuudna godka Allah la gooyey, Yuhuudna Allah baabi'iyey, intaa maayo.
Intaan baa tidhi?
Wax kaleba ma odhan.
Haye.
Ma Allah baa ku yaalla, Yuhuud maxaad u habaari? Ayiho igu dhan.
Yuhuud maxaad u habaariyaa? Haye.
Soo booday.
Haye.
Hee, tab la iga qabtaba.
Waa dhagaxle meesha.
Haa, waa maqaaxi halkan dagaalkii naga dhacay, alaabtii oo dhan baa ku jajabtay maqaaxida.
Oo meel baad iska fadhiday, meel yaro kuraasi aad ku fadhfadhideen oo markaa.
Ma hade isagu isagiina ma magacdhabi, qabiilu ka yahay Soomaali ma aqaan.
Yuhuud.
Anigu qabiilaan ahay ima yaqaan. Yuhuud maxaa naga galay? Yuhuud baaba kuu soo kacay ku diliyo isma lahayn anugu weyde.
Yuhuud Allaha jabiyan baa tidhi bas. Haye.
Nag Allah ka dhigo maadhi yuhuud iyo wixii u gargaaraba.
Haye.
Haa, isagoo leh.
Haye.
Waxaan soo toosay isagoo leh khawaariiji waa la dhameeyey.
Haye.
Eeraan nag baa laga dhigay.
Haye.
Bahashii nag baa laga dhigay isagoo leh.
Haye. Haye.
Un baan u imid.
Haye.
Marka ma Yuhuudda adeer.
Haye.
Yuhuud iyo wixii u gargaaraba. Nag Allah ka dhigo, Allah baabi'iyo.
Un baa tidhi.
Un baan.
Haye.
Bismillaahi raxmaan.
Bahal jaana.
Haa, jaan iyo dhagax iyo waxaan su reebanee ma jiro. Gacantaan sula tagnay.
Haye.
Xaaraan.
Ma la xidhay oo markaa ma la yidhi wari maxaa adiga yuhuud kugu jira ma la yidhi oo?
Addoon Ilaahay oo la hadlay ma jira.
Sharciga maku soo dhaweysay?
May. He, waaban yaabayba aniga qudhaya intaa fajacay maayo. Warar ma sharciguna sidaan u yahay oo lagu xidhi ba haddaad yuhuud baa abaartaa dile amaaba lagu xidhaa. Ilaahay yarsuulka waa yaabo.
Ama sharciguna sidan yahaya.
Intaa fajacay shalay baa khudbaddii uu ku soo daray sheekhu.
Hey.
Wuxuu yidhi ninkii Yuhuudda habaarkeeda lagu dilay aad iyo aad baan uga xunnaay buuri.
Haye.
Waxaan islaamka lagu arag buuri.
Hay.
Wallaahi.
Waa adiga ruuxisaa leeyahay. Haye.
Ninka dulmigii lagu dilay mid loo dulqaadan karo mayn buu diinta islaamka lagu dilay.
Hay.
Diinta islaamka in dadka lagu dilana maaha yuhuud waa cadowga muslimiinta.
Yaaba. Haye.
Iyaduna wayna necab tahay, annaguna waa necabna.
Haye.
Hey, isagoo muslim dhex jooga inay nin kab ugu dhuftana maaha.
Hay.
Waa sida.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Wallaahi bilaahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Nin duqahoo 78 jir ah.
Wakaa waad maqashaan odaygaa weyne ee 80 jirka. Waa odaygaa weyne 80 jirka wuxuu leeyahay waxaa weeyaan waddankiisa isagoo jooga oo muwaadin Soomaaliyeeda yaa jaan lagu dhuftay oo la yidhi waxaa weeyaan Yuhuudda Allaha jebiyadu yidhi yaa gacanqaad loogu geystay. Dacatiga intaa leeg baa loo geystay. Yaa dacatii baa laga soo hadlayay waayo dhawadan maqmaqli jiray. Dacatiga eega maa laga hadlo. Diintu mayna iyadu dacati lahayn, wixii diinta iyo ku salaysan islaamnimada ee lid ku ah in laga hadlo mayna dacatiga mayna ku jirin. Ma ini mid inay ree hebela la dilay baa dacatiya. Waxaa dacatiya diinta islaamka iyo waddada sharciga ruuxa ku hadlaya ee la leeyahay Yuhuudda maxaa u haysataa ayaa la dilayo. Arrimaha dee dowladda waxaa weeyaan waxa ka qabato. Oo Mustafa Cagjarkan xilli walba dacatiga ka hadlaayo waxa ka hadlay arrimahaas. Yaa waa arrin lama aragan weeye arrintani. Aad baan idin salaamayna.
Hal qodobun baana ku soo koobayaa. Madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay, hore waxaan ugu soo taagnaa Xirsi inan dhibbanno ka ah. Madaxweyne, macasharkii baad Xirsi ka soo qaadatay, aduna inan baad dhibbanno ka noqotay.
War haddii waxaynu markaynu mucaaradka nahay ka cabanayno, markaynu dawlad noqonno aynu ku celcelinayno, maxaynu dhaannaa kuwaynu dhaliilaynay? Shacabku Somalilandna durtaba waxay bilaabeen tirinta ayaamihiinna. Mucaaradaduna waa intaad fasheen, dawladnimadana intaad yeesheen maaha.
Xukuumaddu waxay gaadhay inay tidhaahdo ninkii wax ogaada xidha, ninkii la ogaada xidha, ogaanta lafteeda xidha si aan waxba loo ogaan.
Waxaa hadlay madaxdan dhallinyarada ah oo ka tirsan xusbiga mucaaradka ah ee Kaah. Madaxda dhallinyarada ee hadlay waxaan leeyahay, ee ka tirsan xusbiga waxaan leeyahay, waa ku mahadsantihiin shacabkii berri idin anfici lahaa iyo dhibaatada lagu hayo inaad maanta ka hadashaan. Waa idin hambalyeynayaa qoodhay iyo xeraday iyo xiniintay. Ayaamahanba waxaan isla waraadhay xusbiyada mucaaradka maxaa helay? Waxaan iyagana gobolkooda u dhacay waa maxay? Waxay ceebtan iyagana dul hoganaysaa. Shacabka haddaad u hadli weydo marka la dhibaataynayo aad ka aamusto oo aad u hadli weydo, isgarab taagi weydo, adigana maalintaaday kaa aamusayaan. Shacabkani waa shacabka aa codka ka rabtaan. Sanad gudihii buu sistamkii madaxweyne inay Ciro ku fashilmay. Waa inaad ka faa'iidaysataan oo aan nacasnimo idin qaadin oo aad shacabka la safataan oo dalka badbaadisaan.
Sistamkii dee fashil halkuu maraya, qamandidii xitaa waa rartay loogu talagalay dadka abaaraysan ee xoolihii ka dhammaadeen. Iskabadaa inuu wax u geeyo fadhiga ka kaxee, tii kaydka ahayd ee dowladdii hore ka tagtay buu rartay. Madaxtooyada soo socotaa bannaan bay idiin taallaa. Waa labada xusbe mucaarade, Kulmiye iyo Kaah baan la hadlaya. Haddaa idinku shacabka dhibaato kastoo ay shacabka u geystaan iyo boob kastoo ay u geystaan waa faa'iido idinka idiin soo korodhay. Maxaa laydinka rabaa markaa labada xusbi mucaaradtiin? Waxaa laydinka rabaa inaad ka faa'iidaysataan oo fadhiga ka kacdaan oo shacab weynahoo mida aa isgarab taagtaan ayaa laydinka rabaa. Weriye iyo shacab, rag iyo dumar, shacabkaa dagaalka wuxuu sistamkii kula jiro wuxuu shalay ka ilmeynayay maanta ku wadaa ayaa laga rabaa inay isgarab taagtaan oo say u dhaqmayaan berri markaa kursiga timaadaan aydaan u dhaqmin ayaa laydinka rabaa. Waana ku mahadsantihiin war dagaalka labalaaba ah shacabka ku badbaadinaysaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Oo maxaan kaga daalayaa sistamka? Waa sistamka qamandidii dadka abaaraysan ee tabaalaysan ee tabcaanka ah, waa sistamka qamandidii rartay. Cajiib, cajiib. Weli miyaa haysan cid dabagal iyo cid la soo xidhay iyo cid la hadal hayo iyo wo waxaa adaa ujeeda, waxaa adaa ujeeda. Waa qayb abaaraysan oo aanay hadal haynin, qaybay xabsiyada ku sii wadaan, shacabkiioo la sii wado. De waa aragtaan xaaladda, waa aragtaan, waa aragtaan.
Waxaan soo xasuustay hadalkii ahaa Sheekh Maxamed Rashaad, Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto, jannadii Firdowsi Ilaahi subxaana watacaala ha ka waraabiyo, xoodka Nabiga kuwa kacab Ilahi subxana watacaala ku daro, annagana Allah noo gargaaro. Hadal uu yidhi sheekha ayaan soo xasuustay oo weliba ku saabsanaa oo ahaa in sheekha hadda ka hor, yani dhowr iyo 30 sano ka hor, inuu ka hadlo uu yidhi nimankan koofiyad yarta ah mar wax laga weydiiyo la yidhi halkeed yacni beegsanaysaan oo ummadda islaamka qaab nooceed doonaysaan in markaa ayaga ah aad yani waxaa weeye aad yani waxaa weeye aad dowladdiina ay ugu dhex fidaa, muxuu ahay sirdoonkiina u dhex gelisaan, qaab noocee u doonaysaan markii la yidhi oo wax laga weydiiyey, waxay sheegeen inay doonayaan in ummadda muxuu ahaayey Soomaaliyeed, weliba Somaliland khaasatan, inay doonayaan inay ku dhex fidiyaan wax la yidhaahdo inay marna guursadaan muxuu ahay hablahooda, marna yacni waxaa weeye ay qaabkan ugu dhex milmaanoo awlaad yar yar intay u keenaan oo kale ay yidhaahdaan haye waxaa weeye halkaa ku kora oo nooga keena weliba yani waxaa weye marka ayada wixii sir oo marka ayada dalka gudihiisa qaar badan oo maanta Soomaali loo haysto, laakiin waxaa jiro nimankaas yani waxaa weye ay dhaleen mise yani waxaa weye nimankaa ay soo musaafuriyeen ay ku dhex beereen waddanka gudihiisaa jiraan. Hadalka hadda odayga miskiinka hadda uu yidhi ee ahaa waa la ii dilay, weliba waxaa la ii dilay maxaad u dhahaysaa nimankaas Allaha jibiyo ayaa la ii dilay. Bal ma waa cawaaqib ka xun miyaa jirtaa in maanta sidaa aragtay loogu maryaxeedanayo taageeradda la taageerayo nimankaas aana wax faa'iidaa maanta adduun iyo aakhara waxba soo kordhinayn? Bal adigan ku weydiiye, ma dhibaato ka xun baa jirtaa? Bal ninkaa hadda waxaa weeye feeray aabbaha Soomaaliyeed ee weliba sidaa artu gale waa nin dhalinyaro ah siduu hadda sheegayo, weliba wuxuu leeyahay maxaa u tiri Allaha jibiyo, intaasaa ligu dilay. Kolley waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan ha u gargaaro. Muuqaalka intaan kusoo ameerayaa, bal adii afkaartaada wixii ku saabsan nala wadaag, muuqaalka meel leernoo gaarsiiye.